Dambe naag facaada cayil kuuma faani doonto, agtaada kuma xaragoon doonto. Waxaan hubaa haddii aad isticmaashid. Assalaamu calaykum asxaabta qaaliga, kusoo dhawa. Maanta waxaa ku hayaa cayil nafaqadiisa waa intaa ku haya arkaysid, waa buskudkaas, buskud Abuwalad, waa kii caanka ahaa yaraanteedii iyo yaraantaadaba oo cuni jirtay waaye. Waa arkaysaa haddii aad rabtid cayil dabiici ah, haddii aad tahay gabar umul ah oo si qurux badan inay umusha uga soo baxda rabto, haddaba isticmaal ayaa ku leeyay. Intaan iskaga tag mashaaridan oo caloosha kaa cayilinayso oo caloosha kaa ballaaranayso. Waxaas waa laga tagay. Waagi hore dadkeena horaa cabi jira waxaas, hadda waxaas waa laga tagay. Hadda waxaa isticmaalaysaa buskudkaas Abuwaladka ah iyo looska, iyo waxaa isticmaalaysaa sabiibkaas arkaysid. Sabiibka muhiim waayey. Sabiib adigoo ahaynin intaan hasoo sameysan ayaa ku leeyahay. Teeda kale waxaa meesha ka maqneen waa xulbada. Xulba shiidan soo qaado. Haddii ay kuu shiidneenna hadda soo shiido, soo qaado, guriga waa inay ku taalaa. Xulbada muhiim waayey iyo caano. Caano marka ku dhahay, caano booraa meesha ku haystaa, laakiin haddii caanahaas aa awoodin, caanaha ayu nooc guriga ku yaala ayaa isticmaalaysaa. Teeda kale sokorta iska dhaaf. Gabdho waxaa jira sokor ku darsanaya, sokorta iska dhaaf ayaa ku leeyahay, sababto ah sokorta booskeeda waxaa kaga maarmaysaa sabiibka ayaa kaga maarmaysaa. Sokor caafimaadkeeda ma fiicno, laakiin haddii aad booska sokorta aad kusoo darsato sabiibka, wax walba ku dhan yihiin. Waxaa ku dhahay alaabtan 7 beri bis ayaa wadaysaa haddii aa umul ku jirto, haddii aad doonaysid cayil oo natural oo dhibaato ku keenaynin. Cayilaantan oo xoog liskaga keenayo mar hore ayaa laga tagay. Taada kale aniga ma soo gelini jirin booj wejiga wax lasoo gelinayo oo keliya ayaa soo gelinayay. Hadda waa arkaysaa alaabtan habeenka isticmaal, waa soo shiidaysaa. Saa arkaysin makiinada ayaa kusoo shubay. Wax badan ayaa sameysanaysaa, talaagada ayaa ku shubanaysaa, talaagada ayaa gelinaysaa ka wadaa, sababtoo ah wax bannaan looga taga oo qaboob noqonayo, kuleel noqonayo lama rabo. Ee alaabtan haddii aad gabar cayil doonaysa aad tahay, talaagada geli, isticmaal habeenkii intaadan seexanin, soo qaado hal galaas ka tuur ayaa ku leeyahay. Waana 7 biri wad. Inta aadan isticmaalinna miisaanka isa soo saar. Haddii aad tahay 80, haddii aad tahay 80, haddaa tahay waaba buuran tahay, kama wada 80 ee waxaa ka wada haddii aa 40 tahay, 49, 50, alaabtan koray kuu qaadaysaa. Cayilkaagana ma fiicno in uu 65 ama 69, 70 haddaa gaarta adigoo gabar ah, yuu dhaafin cayilkaada. Intaas ma kuu fiicno, quruxdaadana way dhumeysaa. Laakiin haddii aad tahay gabar miisaankeeda oo kor inay u qaada rabto, waxaa ku dhahay intaan isticmaal, waad guuleysatid, weji waa guuleysatay, weji qurux badan iyo jir qurux badan, garbo qurux badan ayaa kaasoo baxaayo. Cayilkaagana waa loo yaabayaa ku dhahay. Haddii aad wax iskaga dareento alaabtan oo maanta kejiga soo saartay, haddaa maanta videoan kusoo gaaro 7 isbuuc adigoo wadin, qofa u sheegin. Haddii uu 7daas isbuuc aawaday uu miisaan kugu soo kordho, la wadaag qof walba oo caate ah oo doonaya cayil, waa inaad la wadaagtaa. Saas ku soca ayaa ku leeyahay. Teeda kalo waa iska soo miiray, waa ujeedaa. Ani ma jeceli marka aa wax cabaayo in ay ii sheege wax dhuunta iga tataabtaa, ma jeceli. Mar walba waa iska soo miira, adigana iska soo miir ayaa ku leeyahay. Sababtana wax kale ma ahan ee sabiibka ayaa qolfala leh. Marka waxaa rabaa inaad soo shiidid oo alaabtan waxaa ku dhahay ciyaalka xataa guriga haday kuu joogaan waad siini kartaa, wax dhibo ma keenayso, caafimaad waaye, wayna ku cayilayaan, quruxna way ku noqonayaan. Isticmaal ayaa ku leeyahay. Hadda se arkaysiin baaquli ayaa kusoo shubtay. Maasha Allah tabaarakallah, lagama sheekeyn karaa ku dhahay. Alaabtan waa alaab natural oo caafimaad ah, ma garate? Soo tijaabi ayaa ku leeyahay haddii aadan weligaa aadan tijaabinin. Hadda waa arkaysaa, saas ayuu kusoo baxay. Koobab ayaa kusoo shubayaa, filinjeerka ayaa gashanayaa. Waxaa rabaa inaa caawa bilaabo ayaa rabaa. Haddii uu ugu yaraado maalin walbaa sameysana, adigana wax badan sameysa ama wax kugu yar ama qiyaas, micnaha waxaa ka wada 2 koob camal fridge gashan kartaa. Laakiin ani muhiimadeeda waxaa waaya inaa adiga ka faa'iideysatid waaye. Intaa qasanaysa adaa taqaano. Ani intaas ayaa filinjeerka soo gashan rabaa. Waana aragtiin inta aa soo sameeye waa intaas oo keliya, xulbadaas iyo sabiibkaas iyo wixii dheeraad ah oo kusoo daray looska. Intaan ayaa soo sameystay.
Ka faa'iidaysa saddexdaas shay. Teeda kale waxaa meesha ku hayaa arkaysiin joogso joogso, haddana wax kale ayaa soo geliyey maanta. Fiidiyoga waxaa rabaa inuu fuul isku noqdo, adigoo cayilan wejigaagan inuu qurux badnaado ayaa rabaa. Hadda see arkaysiin, waxaa kaloo meesha ku hayaa waa barandhadaas iyo yaanyadaas iyo liintaas arkaysiin, liinta caadiga, liin dhanaan ah iyo beetrootkaas arkaysiin oo fruitka ah ayaa meesha ku hayaa. Haddaba alaabtan maxaa loogu talagalay? Aan kula wadaago waxaa loogu talagalay. Alaabtan waxaa ugu talagalay wejiga, khaasatan wejiga oo waxaa ugu talagalay oo qoraxda. Wejiyo waxaa jira oo dad waxaa jira isticmaalayn kareenka oo qoraxda isticmaalayn ayaa jiro. Haddaba waxaa kuleeyahay, haddii uu wejigaaga guduud kusoo socdo, intaan haddaa isticmaashid, waxaa ku dhahay wuu kaaga hortagayaa, waana dambane wejigaaga waa ilaashanaysaa. Intaan haddaa mar walba ku wadid, subax walba hadaa marsatid, intaa shaqada aadin ama intaa indhashareerka xiranin. Dadka isku mid maaha, dadka qaar indhashareerka ayaa u keeno, dadka qaarna kiimikada ayaa u keento, dadka qaarna waxaa ku dhahay qoraxdaas ay maanta dhan ku socdaan kareen la-aanta ah ayaa u keento. Haddaba intaan hadaa isticmaashid, intaa suuqa aadin ama intaa gurigaaga iska joogtid oo hore aada u lahayd gudguduudkaas, way kaa caawinaysaa. Ka faa'iidaysa ayaa ku leeyahay. Intii ayaa hadda soo qaaday, waa soo shiiday. Intii hadda aa arkayseen waa miirayaa. Kadib waxaa rabaa inaad dabka soo saaro, waadna arki doontaa. Ka faa'iideyso. Waa inaad soo shiidaa kowda hore. Inta aad soo shiido, micnaha waa inaad soo miirtaa ayaa ka wadaa, sababtoo ah dabka ayaa saaranaynaa. Aad ayay u yar tahay, laakiin waxaa rabaa alaabtan wejiga oo keliya inaa marsatid ayaa rabaa. Maanta waxaa soo geliyey cayilka caadiga ah iyo wejigaaga oo qurux badan. Inaad toddobadaas beri aad kala soo baxdid ayaa rabaa. Weji qurxan oo gudguduudka kaa haray oo qurux badnaaday aa rabaa inaad banaanka usoo baxdid. Hadda se arkaysid, waxaa kusoo darayaa warango waayo. Warango qof aqoonin ayaaba siyaabo badan ayaa loo isticmaalaa warangada. Waxaa lagu darsadaa xalwada oo kale waa lagu darsadaa, waxyaalo badan. Wejigan aad ayay ugu fiican tahay, taasna waa inaa muhiim kasoo dhigdaa. Hadda waa arkaysa, dabka ayaa isla soo saaray. Waxaa rabaa inay kareen ii noqoto oo isjijiida ayaa rabaa. Haddaba indhihiina ku arka see noqon doonto. Hadda waa arkaysiin. Teeda kale, ayadoo dhulka taalo haddii aa kula shubtid, waxaa ku dhahay sidii la raba kuuma noqonaysa, dhagax intay noqoto ee isku wada dhegeysaa. Laakiin waxaa rabaa inaa ayadoo dabka saaran aa ku dartid. Saa arkaysiin, hadda aad ayay u kulushahay. Waxaa rabaa markaa inaa kasoo dejiyo. Waa ujeedaa se isku dhex gashay, kuuskuuska dhan wuu ka baxay. Haddii aadan aqoonin, dabka soo saar ayaa ku leeyahay kowda hore. Hadda waa arkaysaa, wuu burayaa. Markaan waxaa rabnaa inaa kasoo dejino. Mujeedaa si isku jijiidaya? Alaabtan fitamiin waay, ha u malaynin inay kareen caadi intaa wejiga ku dhadhoobatid, ma ahan. Sida fitamiinka camal wejiga ayaa ku masaajeynaysaa. Waxaa ku dhahay wejigaaga wuxuu noqonaye, walaahi inta laguma sheekeyn karo, ma garate? Weji yaroo dhaldhalaalayo skincare moodaa markaa wejiga marsanaysa. Waa ku masaajeyne, guduud oo wuxuu ku noqonaya oo jirkaaga ah, laakiin qurux badan ayuu ku noqonayaa. Ka faa'iideysa ayaa ku leeyahay, waxyaalo badan ayuu kaa caawinaya, wejigaagana wuu nuuraa, ma garate? Waana lagu weydiinaa wax walba waay. Markaasaa u marsatidaa lagu dhahaa, saliid miyaa soo marsatid, si u dhaldhalaalayo le wejigaaga, lagama sheekeyn karo. Haddaba waa ujeedaa, aniga waxaa rabaa inaa haddana intaas kuma ekeysinayo. Ujeedaa, had kuleel zaa'id waaye, kareen inaa ku shubtaa rabaa, iyadana aa isticmaalo subaxii inaa, sababtoo ah banaanka ayaa aadaa, shaqo ayaa aadaa. Waxaa rabaa intaa shaqada aadin inaa subaxii marsado ayaa rabaa, wejiga ugu masaajeeyo. Kadib kowda hore face wash ama wax ku yaala ayaa wejiga soo marsanaysaa, aa kusoo dhaqaysaa, kadib ayaa marsanaysaa, waana isdiyaarinaysaas ayaa suuqada u socota. Haddii aa guriga joogto intaba waa isticmaali kartaa, ka faa'iideysa. Hadda waa arkaysaa, caagadeeda ayaa soo qaatay, adigna caagad ayu nooc oo ku taala isticmaaleysaa. Teeda kale waa inaa filinjeerka gelisaa, iyadana qasab waa. Filinjeerka hadaa gelinin way kaa ureysaa, sababtoo ah waa wax aad gurigaaga ku samaysatay waayay oo furuud ah oo cunto ah waayay. Mar walba wax walba oo cunto laga sameeyo waxaa la rabaa inaa filinjeerka gelisid. Marka waxaa ku leeyahay ayadoo qaboob ee wejiga ugu masaajeeya. Wejiga mararka qaar qaboobuu u baahan yahay, ka faa'iideysa ayaa ku leeyahay. Alaabtan aad iyo aad ayay u fiican tahay, waana wax la hubo, waa wax natural oo gurigaaga aad ka helaysid waaye. Haddii aa wiiltaana waad isticmaali kartaa, wax kiimikaal ah kuma jiro. Aawa hablihii oo kiimikada soo nacay? Haddaba waxaa ku leeyahay, haddaa aniga camal aad tahay, kiimikada aa neceb tahay, alaabtan isticmaal. Waa ujeedaa had see noqotay.
Kaal iska arag waa lagama sheekeyn karo. Waxaaba isdhehaysaa gacanta leema u marmariyaa, waana wejigaa loogu talagalay, laakiin waa jeclaanee markaa marinay sidaa ku dhahay. Ani hadda wejigay ma soo gelin, laakiin gacanta ayaa idinku tusaayay. Kaale iska aragaa ku dhehe, gacmihii dhan anoo marsado le iska wardoono. Carafta xataa caraf dheeraad ayay leedahay. Teeda kale beetrootka caafimaad waayo, waad cabi kartaa, waad isku caateyni kartaa, waad isku cayilin kartaa. Waxyaalo badan loogu talagala ayaa jira oo la isticmaalo oo ku darsan kartid. Sidaas iyo si nabadgelyo ah. Haddii aad nagu cusub tahane soo dhawow, haddii aa hore nala joogtana ka faa-iideysi wacan ayaa ku leeyahay. Wasalaamu calaykum.